Waxaa iska kaashaday maalintan saddexaad TV-ga caalamiga ee CBA TV iyo Rad Forum.
Xeerarka aan ku noqdo, xeerka in la jebiyo ay bulshada danteeda ku jiro waan jebinaya. Haddii xeerka danta ummadda ay ku jirto in la jebiyo si dadku ay faa'iido uga helaan, waan jebinayaa.
Afartiina xildhibaan waxaad soo bandhigteen barnaamijyo qurux badan. Haddii aad ku fashilantaan fulinta barnaamijyadaasi, diyaar ma u tihiin inaad iscasishaan? Waa mahadsantihiin.
Annu madaxtinimaan soo doonanay ee ganacsato hortamaniya, dhiiggaygana meel keliya aniga ganacsi kama soo galo.
Dad baa jira dee aan ka helin madadaalada, guryahooday fadhiyaan. Dee dhalinyar baa maanta joogto oo magaalada cid aan u baahnayn inay caways tagto, muxuu ahay, waqti soo qaadataa ma jirto. Marka maxaa kaaga qorshaysan wadaadada marka meel yar la furo ama muxuu ahaayey ka daba tegaya?
Dee kolley mushahar baan leenahay oo haddii aan iimaanka isku jalisnaa mushaharkaas wuu nagu filan yahay. Marka anugu uma malaynayo lacagtaa inaan ka soo ceshanayno, ummaddaan u shaqayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Shaqada ugu horeysa ee ninkii damaclaba meesha fadhiya markaad meesha timaadaan aad is leedahay waad qabanaysaa haddaad maamul noqoto, idinkoo mahadsan su-aasha iga jawaab.
Haddaan maanta ku dhaho waa iscasilaya, berri baa Mukhtaar waa fasheetay, maxaad isu casili weyday? Anigu iscasili maayo, laakiinse aragtida igu jirtaa waxay tahay haddii nidaamkiiyo fikirka iyo waxqabadka igu jiraa uu socon waayo, dee xubnahan haddii berri soo baxaan iyagaan isku aragtinahay. Laakiinse waxaan qabaa inaan meeshii fashal imanin haddii 13 xubnood yimaadaan oo saxi.
Aad ogtihiin waxaa ka jirta shaqo la'aan xagga dhallinyarada baahsan guud ahaan Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta halkudhig ay isticmaalaan ardaydu markay qalin jebiyaan oo tidhaahda qalin jebisay qolo maatay. Taasi waxay caddaynaysaa musuq maasuqa shaqo ee ka jira guud ahaan Somaliland. Maxaa idinka qorshaysan dhallinyarada faraha badan ee sanad kasta ka qalin jebisa jaamacadaha, kuwaasi oon waxay soo barteen ama digriyadii ay siteen aan ku helin shaqadii ay xaqa u lahaayeen inay ku helaan? Mahadsantiin.
Wixii awooddayda ah, aqoontayda, lakaashiga shacabkayga iyo xubnahayga gobolkaga kac noqon maysa, insha Allahu tacaala inaan suurtoodo oon suuro gelino ayaan iyadana ku caddaynaya.
Xeer lambar 23 2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, farqadiisa 26aad waxay dhigaysaa musharaxa marka la doorto in uu dhammaan hantida uu leeyahay uu diiwaan geliyo, kuna diiwaan geliyo xafiiska xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Burco. Haddaba annagu ka bulsho ahaan waxaan iminka idin weydiinayaa, bal intaad mid mid u istaagtaan ina hantida aa leedihiin aad noo sharxdaan oo aan rikoor garayno.